الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Arday, waa barnaamijkii waxbarashada fogaan dersiga ah, maadada altarbiya alislaamiya, maadada tarbiyada, asafu thaamin, fasalka sideedaad, alwixdat alulaa, darsu thalith, darsiga saddexaad oo ciwaankiisu yahay almuslimu yasilu raximah, muslimku wuxuu xiriiriyaa qaraabadiisa. Nasu lxadiid, xadiidka naskiisa ama alfaadiisa. Can Cabdiraxmaan bni Cawfin radia allahu canhu, waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canhu qaal in uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, qaala allahu caza wajalla, Ilaahay yaa yidhi: ana araxmaan, ana araxmaan, anigu waxaan ahay Allaha naxariista fidiya. Wa hadihi araxim shaqaqtu lahaa isman min ismi, faman wasalahaa wasaltuh, waman qatacahaa qadactuh. Yacni Ilaahay baa leh, waxaan ahay Allaha raxmaanka ah, tanina waa raxim ama qaraabo. Shaqaqtu lahaa isman min ismi, waxaan u soo jaray ismi, magacayga ka mid ah, yacni waa juz min ismi ama qeyb ka mid ah magacayga ayay wadataa. Faman wasalahaa wasaltu, ruuxii xiriiriya waa xiriirinaya. Waman qadactuhu, waman qadacahaa, ruuxii gooyana, qadactuhu, waa goynaya. Arday, xadiidka macnihiisu wuxuu yahay in Alle oo noogu tilmaamay in qaraabadu ay tahay wax aada u weyn oo maaragtay u baahan in la xiriiriyo oo la qiimeeyo, in la gooyana aysan banaanin. Qaraabada waxa waaye dadka kan kuugu dhow ayaa qaraabadaada ah, sida waalidka ku dhalay iyo kan walaalka kula ah ayaa mataqaanaa qaraabo kula ah, iyo wax alla wixii raxim kuugu yimaada. Waxaana waaye sida xadiidka aan ka dheehanayno, weliba xadiidulqudsi ah, in ay magacii alla wadato. Haddaba arday, marka ciddii xiriirisa ayaa Ilaahay xiriirinayaa, ciddii goysana Ilaahay waa goynaya. Xadiidkaas waxaa noo warinaya rawaahu Axmed wa Abu Daawuud, Axmed Ibnu Xanbal iyo Abu Daawuud ayaa wada warinaya. Sida aada suuradda ka dheehanaysaana waa qaraabo wada xiriirta oo halkaani isugu timiday, isxiriirintiina ku mithaalan. Raawi lxadiid, xadiidka raawiga noo warinaya magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf Alqurashi. Waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo u dhashay Quraysh, Azuhriy, oo weliba Quraysh ka ah, min Bani Zuhra, qabiilada la yidhaahdo Bani Zuhra. Huwa axad asaxaabati alcasharati almubashariina biljanna, waa mid ka mid a saxaabadii nabigu ugu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam jannada. Jannada Alle ayaa nabigu ugu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Si wada jira 10 saxaabiy ahaayeen, mid walbana nabigu si gaar ah ayuu jannada ugu bishaareeyey. Waa xadiid macruuf ay kusoo wada arooreen fi xadiidin waaxid. Inta jannada lagu bishaareeyey waa badan tahay, laakiin tobankaani hal xadiiday ku wada yimideen. Cabdiraxmaan ibnu Cawf aa ka mid ah, alarbaca ayaa ka mid ah, alkhulafaa araashiduun alarbaca, afartaasaa ka mid ah, yacni Abi Cubayda ibnu Ljaraxa ka mid ah. Waa ilaa 10ay gaarayaan haddii la tiriyo, waa macruuf. Wa axadu sita asxaabu shura aladiina ikhtaarahum Cumar bnu lkhadaab, waxa wa min asaabiqiina alawaliina ila alislaam, waxa uu ka mid ahaa kuwa horo ee islaamka galay markii ugu horeysay ee Nabi Maxamed waxyuu kusoo degay, raggii ugu horreeyey ee diinta islaamka qaatay uu ka mid ahaa. Wa axadu sita asxaabu shura, wuxuu ka mid ahaa lixdii wadatashiga loo doortay, aladiina ikhtaarahum Cumar bnu Khadaab, kuwaasoo Cumar bnu Khadaab uu doortay Markii dhaawacu uu gaaray oo naftu ka baxaysay, waatou ahaa khaliifihii muslimiinta. Markii dhaawac uuna ka kicin uu soo gaaray, lix uu ka dhex dooray asxaabta. Markaasaanuu ku yidhi: lixdiina anaa laga doonayaa in aada soo saartaan khaliifa muslimiinta amba hogaamiyaha muslimiinta inaad soo saartaan. Marka muxuu ku yidhi? Aladiina ikhtaarahum Cumar bnu Khadaab liyakhtaaruu alkhaliifata min bacdihi, say u doortaan khaliifaha gadaashiisa. Haddaba ardayay, tuwufiya radia allahu canhu Cabdiraxmaan bnu Cawf waxau dhintay sanata 32 hijriya, 32dii hijriga. Wa dufina fi lbaqiic, waxaana lagu duugay qubuurihii Baqiic ee Madiine ku yiilay, can 75 sana, isagoo 75 jir ah. Macaani lkalimaat, aan isla fiirino macnaha kelimada. Kelimada ugu horeysa oo arday aan fasirayno waxay tahay alraxim. Alraxim maxaa la yidhaahdaa? Hum alaqribaa, waa qaraabada, aladiina lahum silatu nasabin min alwaalideyn, kuwaasoo xariir nasab ku leh xagga labada waalid, aw min axadihima, ama labadooda waaliday kaaga yimaadeenay kaala xiriiraan, waa walaalaha cinda alabi walummi ah, kugu hooyo aabba ah, ama labada midkood aabbaa dhalay ama hooyaa dhashay, waa qaraabo. Nacam, iyo hooyadii aabihii iyoba ku dar. Qatacahaa bimacnaa hajaraha, oo isaga tegey. Wa manacahaa min alkhayr, khayrkiina waa u diiday, wax oo naxariisa umausan suubinaya ixsaan. Wasalahaa bimacnaa axsana ilayha wa abara biha, waanaaguu u sameeyey wuuna u naxariistay, waa u baarinimo falay, wa abara biha. Almacnaa alijmaali, macnaha guud ee darsigeenna: tucaddu silaة الraxim min alwaajibaat alijtimaaciya. Waxaa lagu tiriyaa silat raxim in uu ka mid yahay waajibaadka bulshada, allatii amarana Allahu subxaanahu wa tacaala bilxifaadi calayha, taasoo Ilaahay uuna amray inaan xifdino oo aan ilaalino. Wa jacala ajra wasliha cadiiman, xiriirkeeda ajirka ka imaanayana waxau ku tilmaamay inuu yahay mid aada u weyn cindahu. Faqad wasafa Allahu qaadica araximi bisifaatin salbiya kahiira. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ninka qaraabada gooya sifooyin xunxun oo aada u fara badan, lianna silata araxim daliilu calaa iimaani alfardi, maxaa yeelay qaraaba xiriirintu waxay ka turjumaysaa qofka iimaankiisa. Waitibaaci sunnati rasuul, iyo raacitaanka sunnada nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Falmaxabatu walulfatu walmawadatu walwisaalu walraxmatu bayna annaas min dacaa'imi almujtamaci almuslim. Isjacaylka, isu turidda, isjeclaashada, isxariirinta, isu naxariisashada dadka dhexdooda waa tiirarka bulshada muslimka ah ay ku taagan tahay, allatii dacaa ilayha alislaam, taasoo islaamku uu ugu yeeray dadka muslimiinta ah. Waxaha cala ataxali watamasuki biha, kuna u booriyey in lebis laga dhigto, la isku qurxiyo, la qabsado. Wa min ahamiha, haddaba muhimadda silat raxim waxa waayey silat raximi waalqiyaamu bixuquuqihi wa cadamu taqsiiri fiih. Waxaa ugu muhiimsan qaraabada la xiriiriyo oo xuquuqda raximka loo kaco oo aan laga gaabin, wa cadamu taqsiiri fiihi. Wa fi hada alxadiidi alqudsiyi, xadiidkan la yidhaahdo xadiid lqudsi. Haddaba ardayay, haddaad maqashiin xadiid lqudsi, waxa waayey kalaamkii, waa xadiid lqudsi, Ilaahay baa mataqaanaa hadalkiisii waayey, nabiguna ou noo soo gudbiyey, ou noo soo tarjamay calayhi asalaatu wasalaam. Marka xadiid lqudsi ayaa la yidhaahdaa, Ilaahay buu ka soo xigtay. Marka wa fi hada alxadiidi alqudsiyi tadharu ahamiyatu wa makaanatu hadihi sila, waxaa ka muuqda ama ku cad ahamiyada iyo makaanada ay leedahay qaraabo xiriirintu. Nacam, wa tabruzu hadihi alahamiya, Waxay ku caddahay ahamiyadatan min khilaali rabdiha bismi illaahi tacaala, in ay xiriir la leedahay oo ay ku xiran tahay magaca Alle ayaa ahamiyada muujinaya. Oo magaca Alle muxuu yahay? Alraxmaan, waishtiqaaqi musamaaha minhu, oo laga soo qaatay sifada Alle oo Alraxmaan ah. Wa huwa ismun cadiim, waa magac weyn, yaxmilu macaaniya alraxmati walra'fati walrifqi, oo ximbaarsan naxariista iyo isu turidda iyo isu dhimrinta ayuu ximbaarsan yahay. Nacam. Min madaahiri qadiicati araxim, muuqaalada qaraabo goosnimadu ay ka dhex muuqato waxaa ka mid ah alisaa'atu ilaa dawi lqurbaa bilqowli aw ilficli, in la xumeeyo kuwa qaraabada ah, ama hadal lagu xumeeyo ama ficil lagu xumeeyo, waa min madaahir qadiicati raxmi ay ka mid tahay. Thaniya, cadamu mushaarakati dawi larxaam fi afraaxihim wa axzaanihim wa cadami atasaduqi calaa faqiirihim, yacni inaan lagala qeyb gelin dawil arxaamka farxadooda iyo murugadooda, waxbana aan lagu sadaqaysan kuwooda fuqarada ah. Waa madaahirta qadiicat raxim. Marka madaahirta qadiicat raxim maxay tahay? Inaan lala mushaarakayn dawil arxaamka farxadda iyo murugada, waxbana aan lagu sadaqaysan kooda taagta darene faqiirka ah. Waxa waaye muuqaalada ugu caad ee ay qadiicat raximka dhex muuqato. Thalithan, cadamu icdaa'i dawi lxuquuq, kuwa xuquuqda u saaxibka ah in aan laba siinin minhu xuquuqahum, xuquuqdooda oo min miiraahin wagayriha, yani dhaxalkii laga cuno wixii lamid ahoo ay xaq u lahaayeen. Nacam, ama bil iyo hadday noqoto in loo gargaaro. Raabican, hujraanuhum wacadamu ziyaaratihim, in laysaga tago lanaan soo booqan ayaa ka mida madaahir qadiicati raxim. Nacam, taasi waxay ahayd madaahir qadiicati raxim. Hadda waxaan u gudbaynaa cuquubatu qaadici raxim. Qaadicu raxim cuquubadiisu maxay tahay? Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: laa yadkhulu ljannata qaadic, laa yadkhulu ljannata qaadic. Haddaba xadiidka nabigu wuxuu yihi calayhi isalaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata qaadic, janno ma gelayo qof qaraabo gooye. Idan ay qaadicu raxim ayaa laga wadaa. Rawaahu lbukhaari. Xadiidku waa xadiis saxiix ah. Cuquubadiina xadiidkaana noogu filan inuuna tusiyo cuquubada qaadicu raxim. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: ina acmaala bani aadama tucradu kula khamiisin leylata aljumca. Waxaa la bandhigaa acmaasha bani aadamka maalin kaste khamiis ah marka leylat ljumca kusoo xigto. Ha, falaa tuqbalu camalu qaadic, falaa yuqbalu camalu qaadici raximin, nin qaraabo gooya camalkiisa lama aqbalay. Haddaba haddaan camalkaaga la aqbalin maxaa tahay? Waa arrin aada u foolxun in qaraabada la gooyo, waa in laga fogaado oo aada loogu dhaqaaqo qaraabada in la xiriiriyo. Xadiidkana waxaa warinaya Axmed bnu Xambal radia allahu canhu, rawaahu Axmed. Min asbaabi qadiicati raxim, waxyaabaha sababa in qaraabada la gooyo oo qaraaba goosnimada asbaabteeda waxaa ka mid ah: ko, aljahlu bicawaaqibi qadiicati raxim, qaraaba goosnimada cirib xumada ka imaanaysa inuu qofku jaahil ka yahay waxay sababtaa in qaraabada la gooyo. Nacam. Thaniya, aljahlu biwaajibaati wa xuquuqi raxim, in qofku jaahil ka yahay xuquuqda raximka iyo waajibaadka qaraabadu ay leedahay. Thalithan, waxaa ka mid ah asbaabta qadiicatu raxim dacfu liimaan, qofka in iimaankiisu hooseeyo. Waad ogtihiin qofka haddii iimaankiisu hooseeyo oo maaragtay qof diintii aan aqoonna u lahayn, fahamsanayn, ku dhaqmayni, qaab daran uu yahay, waxay sababaysaa in qaraabada uu gooyo. Qofku waxaa muhim, adiguba fiiri, qofku markuu diinta ku taagan yahay, salaadii iyo soonkii wixii markuu aada u ilaaliyo, qaraabadiina waa ilaalinaya. Haddii taasi ka dhacdo waxaa imaanaya dacfu liimaankiyaa jira, qaadicu raxim uu noqonaya, waa khatar. Raabican, altakaburu cala alaqaarib watacaali calayhim bimansabin aw maalin aw gayrih, yani inuu iska weynaysiiyo qaraabada oo maaragtay ou isu buuro oo yani taasina ay tahay mansab ou haysto ama maal ou haysto iyo wixii lamida. Taasi hadday jirto marka waxay sababi kartaa Inuu qaraabada iska weyneysiiyo. Waxaa la rabaa qofka marka inuu tawaaduco, hadduu maal helo, hadduu mansab helo, inuu isweyneysiiyo ma ah. Isweyneysiin Ilaah baa leh. Marka waa inuu iska ilaaliyaa arrimaha noocaas ah. Qodobka shanaad wuxuu yahay tasdiiqu lkadaabiin, in loo rumeeyo kuwa beenlooyaasha ah, aladiina yascawna ilaa ifsaadi alcalaaqaat wa tafriiqi shamli lusar, yacni kuwa u sacyiyay had iyo jeeraale say calaaqaadka u kala jaraan, u fasahadiyaan, iyo tafriiqi shamli lusar, qaraabada isku xiran ayna u kala geeyaan, kuwa ka shaqeeya inuu rumeeyo. Yani marka haddaba waxaa qodobkan shanaad uu aada u tilmaamayaa saaxiibada xuxun. Marka saaxiibada xuxun waa inaad iska ilaalisaa. Waxay sababi karaan inay qaraabadaada kaa gooyaan, inay dariiq xun kula maraan oo qaraabadii aada goyso, intii in la xiriiriya ay ahaydna aada kala geysood. Min fawaa'idi silati raxim, qaraabada in la xiriiriyo faa'iidooyinka ay leedahay. Haddaba arday aan isla fiirino. Qodobka koowaad wuxuu yahay silatu raximi calaamatun calaa quwati aliimaani billahi walyowmi alaakhir. Qaraabada in la xiriiriyo waa calaamad tusinaysaa iimaankaaga xoogan oo alla aada rumaysan tahay iyo walyowmi alaakhir. Nacam. Thaniya, silatu raximi sababun fi ziyaadati alcumri. Silatu raxim ama qaraabo xiriirintu waxay sabab kuugu noqon kartaa cumrigu inuu kuu dheeraado iyo wabastu risqi, risqigana lagu waasiciyo oo aada hesho risqi waasica oo adduunyada aada raaxo ku noolaato, cumri dheerna aada hesho. Taasay kuu sababaysaa. Marka qaraabada in la xiriiriyo ayaa aada u muhim ah. Qodobka saddexaad wuxuu yahay annaha tajlibu silata Allahi tacaala lilwaasil. Waxay u soo jiidaa qofka qaraabadiisa xiriiriya in Ilaahay uu xiriiriyo. Maxaa yeelay waa tuu xadiidkii ahaa, qofkii xiriiriya waan xiriirinaya. Marka taasaa ka muuqata faa'iidada. Qodobka afaraad wuxuu yahay annahaa tushiicu almaxabata bayna alaqaarib, annahaa tushiicu almaxaba bayna alaqaarib, waxay fidinaysaa isjeceyl qaraabada dhexdeeda. Nacam. Akhiiran, qodobka ugu dambeeya fawaa'id raxm waxa waaye annaha imtithaalu liamri illah, waa fartoomid amarka alla la fartoomayo, xaythu wasala lima amara Allahu bihi an yuusala. Hadduu xiriiriyo waxa Ilaahay faray in la xiriiriyo, waxay keenaysaa in uu fartoomay amarka Alle. Nacam. Yustafaadu min hada alxadiid, waxaan ka faa'idaysanaynaa xadiidka kan, alxirsu calaa silati araxim, in lagu dadaalo qaraabo xiriirinta, xifaadan cala silati maca Allah, xifaadan cala asilati maca Allahi tacaala, yacni si uu u ilaaliyo yani xiriirinta Alle subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaadoo ah silatu raximi min aduruqi almuusilati ila aljanna, qaraabada in la xiriiriyo waa jidadka ku gaarsiinaya jannada. Qodobka saddex wuxuu yahay silatu raximi tuziidu lmutawaasiliina cizan wamahaabatan bayna annaas, waxay u kordhinaysaa, u siyaadinaysaa kuwa isxiriiriya sharaf iyo haybad dadka dhexdooda ah. Nacam. Qodobka afaraad, muqaabalatu lisaa'ati bilixsaan. Xumaana hadday kuu timaado oo xagga qaraabada kaaga timaado, ixsaan la qaabil. Muqaabalatu lisaa'ati bilixsaan maca dawi lqurba, ya taasi waxay sababaysaa yubqi lwudda walmaxabata baynahum, yani waxay baaqi yeelaysaa isjeceyl iyo yani isla xiriirid dadka dhexdooda qaraabada. Yani idaa qatacaka, hadduu ku gooyo, aladi idaa qadacuuhu wasalahu, sidaas uu xadiidka ku tilmaamay nabig alay slat salaam. Waasil waxaa la yidhaahdaa ninka qaraabadiisu hadday goyso isagu xiriiriya oo soo jiita. Muqaabalat lisaa'ati bilixsaan. Marka xumaanta maxaad la qaabilaysaa? Ixsaan maca dawi lqurba. Muqaabalat lisaa'ati bilixsaan maca dawi lqurba yubqi lwudda, waxau yani noo reebayaa ama noo baaqi yeelayaa isjeceyl iyo walmaxabata baynahum, dadku inay isjeclaadaan. Lisilati raximi aathaarun dayiba, waxay leedahay raadad aada u wanaagsan oo yaxrisu lmuslimu calayha, muslim uu ku dadaalayo. Walilqadiicati aathaarun sayi'a, qaraabo goosnimadu aathaar xuxunay leedahay, yaxrisu lmuslimu calaa tajanubiha, muslimkuna waxa uu ku dadaalayaa inuu isaga fogaado. Altaqwiim, ajib can alas'ilati alaatiya, ka jawaab su-aalaha soo socda. Kow, hal yucaaqabu linsaanu idaa qadaca raximah? Ma la ciqaabayaa insaanka hadduu gooyo qaraabadiisa? Ardayey, waxaan rajaynaya inaad ka jawaabi kartiin. Thaniyan, Maada tacrifu can raawi lxadiid? Raawi lxadiid maxaad ka taqaanaa, saxaabiga xadiidka warinaya? Saddex, udkur halaatha min fawaa'idi silati raxim. Sheeg saddex ka mid ah faa'iidooyinka qaraaba xiriirinta. Raabican, ma hiya cuquubatu qaadici raxim? Maxay tahay cuquubada uu la kulmayo qofka qaraabadiisa gooyo? Khaamisan, ama qodobka shanaad oo su-aasha shanaad ah, bayin macaani alkalimaat alaatiya. Cadday macnaha kelimooyinkan soo socda: alraxim, qadcu raxim iyo silat raxim. Alraxim macnaheeda sheeg, qadcu raximna sheeg macnaheeda, silat raximna sheeg. Saadisan, udkur halaatha mima yustafaadu min hada alxadiid. Waxaad sheegtaa saddex ka mida waxyaabaha laga faa'iidsanayo xadiidka kan. Akmil ilfiraaq, dhamaystir waxyaabaha meelaha banaan. Qaala Allahu caza wajal: ana araxmaan wa haadihi, waxaan ahay Allah raxmaanka ah, wa haadihi. Haye, maxaa lagu buuxinayaa, arday? Dac calaamata sax amaama alcibaarati saxiixa wa calaamata khata amaama alcibaarati alkhaadi'ati fi ma yali. Min madaahiri qadiicati raxim waxaa ka mid ah alisaa'atu ilaa dawi lqurba, in la xumeeyo qaraabada, bilqowli aw ilficli lagu xumeeyo. Waa qaraaba goosnimay ka mid taha la waxyaabaha ugu cadcad. Masax baa masaa khalad? Thaniya, lisilati raximi aathaarun dayiba. Silat raxim waxay leedahay aathaar wanaagsan, yajibu cala almuslimi an yatajanabaha, oo muslimka ay waajib tahay inuu ka fogaado. Arday, masax baa masoo khada? Silat raxim takunu min daacati illah, waxay ka mid tahay daacada Alle subxaana wa tacaala, waimtithaali awaamirihi, awaamirtiisa oo la maqlo oo la qaato. Raabican, alaxsan an tasila raximaka, waxaa fiican in qaraabada xiriiriso, idaa wasaluuka, hadday ku xiriiriyaan, wa an tuqaadicahum, inaad goyso, idaa qaadacuuka, hadday ku gooyaan. Masax baa masaa khada, arday? Ardayay, waxaan soo gaarnay gabagabada dersigeyna. Wa shukran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.